Siyaasigeena weyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isaga iyo nin lahaa Faysal Cali Waraabe oo Somaliland teedahay, waxay aaminsan yihiin bay sheegaan, ama saxsanaadaan ama khaldanaadaan. Daacadnimadana waynu u baahan nahay. Nimankaygaa reer Somaliland le waa go'aynaa iyo may waa soo noqonaysaan, intaasaa laga doodaa. War waxaani xalismi ma ayaan baan aaminsanahay haddaan bulshada hoosta laga soo dhisin oo bulshada wacyigooda kor loo soo qaadin oo aan wacyigu gaadhin marxalad qofkii labadiiba uu ka wada hadli karayo. Iyago marka mawduucyada Soomaalida laga hadlayo, 99% waxaa lagu dul wareegaa mawduucyo siyaasadeed oo muhiima, laakiin laga muhiimsan yahay. Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Meelahan oo kale marka la joogo waxa la yidhahdaa dadka madax iyo minjabo waan salaamaya, minjamo jiraan waa lasii kala madaxsan yahay. Una dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigoo inahayo daraaddeed, haddii aan mawduuca toos u kuda galo, niyo adduunka waad ogtihiin oo adduunka waxa lagu horumaray la isku dhaafee ummadiba ummadda kale ay ugu faantaa waa cilmi. Daaraha la dhisayo, biriishada adduunka ku faano, tiknolojiyadda satellaytyada la dirayo, intay ka tira leegyihiin, mid midab lagu dhisay iyo mid reer hebel baan ahay lagu dhisay iyo mid magaalo hebel baan kasoo jeedaa lagu dhisay ma jiraane, dhammaantood cilmi baa lagu dhisay. Had jeer marka mawduucyada laga doodayo sida dowladda loo maamulo la yidhahdo may islaamigaa lagu horumaraya iyo shareecada iyo may calmaaniyaddaa lagu horumaraya iyo warhu, marka islaamina laguma horumaro, calmaaniyadna laguma horumaray, waa mabaadi kuwaasi la aamino inagoo dad wada muslimiina oo aanay taasi muran lahayn. Haddaynu marka isku dayno halkaa inaynu biriish ka dhisno, imise aayadooda Qur-aan iyo imise xadiis baynu u baahanay inaynu xifdisnaano si aynu biriishkaa u dhisno? Imise mabdoo calmaaniyaddu leedahay iyo imise aqoon-yahano calmaaniyiin ah baynu u baahanay inaynu mabaadidooda xifdisnaano si aynu biriish u dhisno? Midna biriish laguma dhiso. Waxqabadka maadiga ah waxaa lagu qabtaa cilmiga la hayo oo caqli iyo cudud iyo cuud iyo maalinta lagu daro, kadibna la dhaqangeliyo. Diinteenna Islaamka iyo afkaaraha kaloo anigu aada uga soo horjeedo calmaaniyaddu kow ka tahay waa mabaadi la aamino. Halkaa markaa arinku uu marayo oo waxa adduunka lagu horumaraa uu cilmi yahay, cilmigu maaha wax cid u kootaysan. Cilmiga waa la kala minguursadaa, ummadiba ummad bay kasii dhaxashaa. Qaabka ugu mudan ee cilmiga lagu kala minguursada, lagu kala koobiyeystaana waa wax la yahay tarjamada. In buug uu nin Chinese oo generaal dagaal ahayo Sun Tzu la odhan jiray 2500 sano ka hor qoray, maanta shirkadaha ugu waaweyne Jaban uu yahay buugga strategically markay marketingka iyo suuqgeynta sameynayeen ay adeegsadaan weeyaan cilmiga lagu sheegayaa. Intaas waxay inoo soo koobaysaa muhiimadda waxa la yidhahdo tarjamadu ay leedahay. Marka afka tarjamaanada aan ku hadlo Soomaalida, waxaan filayaa malaa Soomaalida inaan anigu ugu tarjamaad badanahay baan filaya, haddii ay jiraan shakhsiyaad aanan aqoon. 19 buug, 19 buug oo 11-na soo baxeen, sideedna ay meelaha kana ku qayilayaan oo daabacaadii sugayaan ayaan iminka marayaa. Anigoo afka tarjamaanada ku hadlaya, tarjamadu way ka kakan tahay oo ka qallafsan tahay oo ka hawl badan tahay alifaadda. Alifaadda waxaad niyadaada ka keentay iyo maskaxdaada adigu aaminsan tahay baad qoraysaa, saxsanaadana ma khaldanaadaane. Laakiin markaad wax tarjumayso, nin bini aadmi oo ay si walba u kala duwan tihiin baad afkaartiisa u ilaalinaysaa, xataa dadka ka soo horjeedo meelahaad buugga ku diidantaad sideeda u qoraysaa. Ummad inaga dhaqan duwan baad dhaqankeenni waafajinaysaa. Ereysireedyada luuqadaasi ay adeegsanayso, sida masalan inagu markaynu nahno caguhu wax ka dayey oo qofkaa uu baxay oo laba calismay weydiinayo, markay hooyooyinku yidhahdaan inankii hebel siduu tegay isha aragtee bururoo bashdhe iyo ereysireedyada la adeegsanaysa la adeegsanaya qaar la midoo Soomaaliya u raadinaysaa. Macluumaadka la gudbinayo, tusaalayaasha lasoo qaadanaya qaar Soomaaliya u adeegsanaysaa. Intaasoo dhan waxaa dheer buuggii inaad siisa dhalasho iyo aqoonsi Soomaaliyahoo aad ka dhigto buuggii buug uu qofku u dareemo siduu yahay buug la alifay, aanu ahayn buug lasoo tarjumay ummadii kale aan laga dhex arag. Intaasoo hawla marka lasoo dhaafo, haddana waxaa ku hortaallo xuquuqdii buugga inaad hesho. Waxaan filayaa malaa dhalinyarada buugaagta badanka aadka u akhriyaa, buuggaa waa lasoo tarjumay unbaa maqlaane. Buugaagta qaar baa xuquuqdooda $1000 lagaa siinaya keliya inaad tarjunto. Markaad qofkii buugga lahaa la hadasho ataa warniyo buuggaasaan doonaya inaan tarjume, ii idma, lagu odhanayaa lacag iska bixi. Maalin dhaweyd buug aan weli soo bixin $500 baa nalaga qaada. Waa intellectual property oo buug aan lagu idmin ma tarjumi kartid oo ma daabici kartid. Inta haddaan kaga soo baxo tarjumada iyo ahamiyadda ay u leedahay ummaddeena, qodobkan ku daraya waxa weeyaan aan si gaarana farta ugu fiiqayo siyaasigeena weyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya shakhsiyaadkaan ugu jecelahay, walow aan aqoon shakhsiya naga dhaxayn. Isaga iyo nin lahaa Faysal Cali Waraabe oo Somaliland teedahay waxay aaminsan yihiin bay sheegaan, ama saxsanaadaan ama khaldanaadaan. Daacadnimadana waynu u baahan nahay. Daacadnimada noocaasi midka laga wada hadlayana waatanu siyaasiyiinta uga baahan nahay. Markaa fariintan Ustaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiiraddan si gaara u leeyahay. Markasta siyaasiyiintu waxay yidhahdaan dhalinyaray lafdhabarta waddanka idinkaa, shidaalka idinkaa, 75% idinkaa, waadna ammaantaanoo inaan wax qabanno oo waddanka wax ka badan intaa waad noo dirtaan. Laakiin dhibaatadeena dhex taalla waxa weeyaan waxaanu qabannaba warka ma haysaan.
Waxaanu la joognay, waxaanu wadnay iyo waxaanu intaa kala rogayno warkama haysaan. Waxaan aaminsanahay oan aaminsanahay tarjamada bahasha la yidhaahdo in cilmiga adduunka laynoo soo guuriyo. Adduunka mu'asasooyin ama private ahoo dad gaari ay leeyihiin oo ganacsiya ama public ahoo dowladdu ay leedahay baa ka shaqeeyo. Intii bugaagta keenaan dhalinyarada yidhahdo tarjuma oo kadibna ummadda saasa loogu daabacaa. Annagu hawsha dhan annaga isa saarno, qof waliba isaga gaadhigiisa isku wado oo wixii isu gengeyn karaya isu gegeeya. Wasiir Cabdiraxmaan Cabdishakuur mid baan ka codsanaya, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wasiiraddana mid baan ka codsanaya. Siyaasiga waxaan ka codsanaya, adiga bahda qoraalka kusoo biirayo, buuggaaga adiga soo saara, waad garanaysaa qoraalku wuxuu yahay. Waxaan kaa rajaynaynaa oo kaa filaynaa, ama xil weyn qabo ama se adaa siyaasi noogu aho, inaad dhalinyarada qalinka ka ag dhawaato, walow buugga aad tifaftirkan aad kula jirtide, si inaad uga ag dhawaato si ay dhalinyaradii u dareemaan inaanu gaab u dhaxaynin iyaga iyo madaxdii ka sarreysay. Wasiiraddana waxaan ka codsanaya, waxaan aaminsanahay badanka marka qoodada dumarka laga hadlayo siyaasadda iyo baarlamaanka intaasaa laga hadlaaya. Waxaa jira mawaadiic fara badan oo diin iyo dunyawiba leh oo ninku si kastuu isku dayo inuu sharaxo, maadaamay dumarku saabsan yihiin, sidii ay ahayd inaan usoo wada gudbin karayn. Xataa culimmadu diinta markay fasirayaan, qodobo badan oo kamid iyo axaadiis badan oo kamid a si dukuuri oo labnimo le baa loo fasiraa. Waxaa loo baahan yahay gabadh diintii si wacan ugu takhasustay oo diintii garanaysa oo sheikhan u dhiganta oo mawduuca soo bandhigta. Hablo badan baa soo baxay oo tarjamaanaa, hablo badan oo aqoon laho buugaagalifa. Hablahaasi xagga raggana dee annagii baaba isla aba raggii annagii baaba isla oon isa soo gaadhin, iyaguna xagga nimanka gacan qabasho kama helaan sida badankaa. Maadaamaad haweentahay aad qodobkaasi wacan u dareemayso, waxaan filaya hablaha inaad aad uga agdhowaan doonto insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan kusoo koobayaa dhammaanta iminka nabad baa lagu baaqaya. Aad baan ugu mahadnaqayaa hooyooyinkan iyo haweenkan ay nabadda ku baaqayeen. Nin baan maalin dhawi daawanaya, waa daawatay maan filayaa, yeele qof hanti lahoo dherigsano jeebkuu buuxo kee hooyooyinku hadaan halkaas uga xoqanaya caloosha iyo qof aqoon le midkoodna dagaal kuma dhinto. Haddii aad doonaysaan dagaaladan inay naga qaboobaan oo aynaan islaynin oo dhallinyaradeennu aanay xaaba isku noqonin, dadka wacyigooda hala dhisa. Si wacyigooda loo dhisana, waa wacyigii cilmiga iyo buugaagta halkaa taaluu ku jiraaye, ummadda xagga buugaagta ha laga haqabtiro. Oo haddii dowladdii dhallinyaradii ay ka kor qaadeen, dowladihii Soomaaliyeed darafka doona maa joogana, dhallinyaradii ay ka kor qaadeen inay shaqada iyagu qabtaan, ugu yaraan maalgelinta xataa haddii dowladdu keento mashiinka lagu daabacaya naga badan. Istanbul iyo Masar baa lagu soo daabacaa buugaagta, markaasa waxaa lagaa qaadaya cashuur, Turki baa cashuur naga qaadiya, Masaari masaa kaargooyo lasoo saaraya, waxaasoo silca baa lala soo maraa. Haddii mashiinka waa $120,000 baan filaya mashiinka dhana ilaa iyo Istanbul aan usii soconnaa. Mashiinkaasu keliya haddii dowladdu keento oo taada xataa iibsada oo waa laydinku daabacayaa, lacagta iska bixiya, wax dhan bay ahaan lahayd, wax dhan bay ahaan lahayd. Waxaan kaga baxaya, kusoo koobaya marka, niman yahow, marka mawduucyada Soomaalida laga hadlayo, 99% waxaa lagu dul wareegaa mawduucyo siyaasadeed oo muhiima laakiin laga muhiimsan yahay, oo muhiima laakiin laga muhiimsan yahay. Madaxweyne haysta, maamul goboleed iyo maamul goboleed haysta, nimankaygaa reer Somaliland le waa go'aynaayo, may waa soo noqonaysaan, intaasaa laga doodaa. War waxaanay xalismi maayaan baan aaminsanahay haddaan bulshada hoosta laga soo dhisin oo bulshada wacyigooda kor loo soo qaadin oo aan wacyigu gaadhin marxalad qofkii labadiiba uu ka wada hadli karayo. 30-ka 40-kaa sannadood ee waddanku burburay waa lasii kala fogaanayay. Maanta inanka Hargeysa jooga iyo inanka Muqdisho jooga isku mentality iyo caqliyad ma aha. Xataa haddii la yidhahdo waa la midaynaya, labadooda in laysu soo gaadhsiiyo meel dhexdhexaada laisugu keenaa waqti qaadanaysa. Inanka Garowe jooga iyo inanka Kismaayo jooga isku mentality iyo caqliyad ma aha. Inanka Jigjiga jooga iyo ka Gaarisa jooga iyagu kala tagaba. Waxaan la leeyahay ha la midoobayo mee ha la kala tagay ha la kala yaa, waxaan aaminsanay inay tahay mawduuc miis wada hadal oo siyaasadeynta la fadhiisto lagu dhamayn karayo, waraan ama aynu kala tagno, ee ay ka horreeyaan dhismaha ummadda, in ummadda beeska hoose, ummaddeena soo burburtay, in beeska hoose laga soo dhisaa. Waxaan filayaa labadaas siyaasana in fariinteedaasi ay gaadhay. Aad baa umahadsantihin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.